Idris, heestaasi waxay aheeday Cali Sugule markuu arkay aniga heesaha sawaaxiliga aan ku heesaayay, Faadumana ay heesaha reer Xamarka ay qaadaysay. Markaasuu yidhi, "Allah, habluhu isku wanaagsana oo cod macaana. Yaa aniga waxaan fikrad ka qabaa," uu yidhi, "inaan hal hees inaan idin sameeyo ood labadiina wada qaadiin." Markaasuu heestaasay noo sameeyey, aan wada qaadnay.
Anigu waxaan moodayay in heestan kelida aad qaadayso, laba qof miyaa qaadaya?
Aniga iyo Faaduma Qaasin, haa.
Caasha, marka aanad shaqaynayn, marka aanad heesayn, marka aanad dadka madadaalinayn, marka aanad theaterka dadka uga heesayn, maxaa noloshaada kale waa sidee?
Hee.
Maxaad qabataa? Maxaad jeceshahay? Sidee baad waqtigaaga u qaadataa?
Waqtigayga waxaan ku dhamaystay run ahaantii aniga waxaan aqaanaa farsamada, yacni ama blower ama kaalsooyin ama koofiyadaha oo caruurta loo tabiyo. Waxyaalahaasaan aqaanaan iskaga samaystaa gurigayga markaan joogo iyo daabac daabac. Waxaas mana wareeg badni sideydii, heer shaneemana maba ihi, mar dhif ma ogey. Waa kaas.
Nasiib darro weyn baa ku dhacday Caashe Cabdo 1968-kii. Waxaa laga qabtay cunaha, codkeediina wuxuu galay qirinqiir. Hase yeeshee dhakhtarradu waxa ay u guntadeen sidii ay u badbaadin lahaayeen codkaa wacan ee Caashe Cabdo, waxaanay ku guulaysteen ilaa heer inay soo celiyaan luuqdeedii. Hadda toddobaadkii marmarka qaarkood ayaa codku u soo noqdaa, markaasi ayay qabataa wixii heelooyin ah ee ay doonayso inay qabato. Waxaa la yaab leh haddaba sida codka macaan ee Caashe Cabdo ee ku dhifta ah ee dadka, gaar ahaana ay la wadaagaan haween faraha lagu tirin karo oo ay ka mid ahaayeen Umu Kaltuum, Shiila Baasi, Magool iyo Maryam Makiba, sida loo badbaadin iyo loo badbaadinayo ee looga dhigayo wax waara oo dadkao dhani ay ka faa'iidaystaan. Caasha, maxaa ugu wacnaa xanuunka kaaga dhacay cunaha?
Wallaahi waan yaabanahay, dadka sigaar ka cabana aniga kuma jiray. Marka waxaan la yaabanahay codkaygii waxaa xumeeyey oo sidaas ka dhigay, marna waa xirmaa, marna waa furmaa. Marka dadka qaadka cunana kuma jiri aniga, ma kasti dadka khamrada cabaan xitaa kuma jiri. Laakiin nasiib daro waxaa ah dadka tubaakada cunaan xitaa kuma jiri. Nasiib daro ay igu dhacday, yacni codkaygii inuu isbebedelo.
Ma xabeeb baa?
Haa, xabeeb xididaana leega haya, maaha xabeebta keliya ama quun iyo waxaasay maaha. Yacni waxaa ihaaya cudur weyn oo la yiraahda pharyngo laryngita afka qalaad oo chronic ah ayaa ihaaya, dhakhaatiirtaa sidaasay ku caddeeyeen. Haa.
Meeqaad carruur, Caasha, leedahay?
Aniga shan caruuraan leeyahay.
Shan?
Haa.
Waa badan yihiin.
Ilaaha isii.
Caashe Cabdo waa hooyo aada u wanaagsan, waa marwo afmacaan, waa hoobalad codkeeda dadku ay ku raaxaystaan. Haddaba inta codkeedu aanu lumin, waxa aan rajaynaynaa Caashe Cabdo in ay heelooyin badan noo qaado. Iminkana bal ku soo dhowaada heestan.
Waxaa i xabisaan laxaal xumahaye, xubbiga igalaan xaraarug la naqde, aday xasado xaqayga dilaya isoo xayiraye, aday xasado xaqayga dilaya isoo xayiraye, xasuuso xumadii xaggayga dhigtaye, xasuuso xumadii xaggayga dhigtaye.
Heeladaasi oo magaceeda la yidhaaho Xasuuso waxaa la sameeyey 1964-kii, waxaana ereyada tiriyey Cali Maleexaan. Caasha, bal waxaad wax nooga sheegtaa waxaad ka qabto fanka iyo haweenka.
Wallaahi fanka aniga waxba kama qabi run ahaantii, laakiin waxaa jiri jirtay markaan imaanayay inta 1961-kii markaan imaanayay, gabdha ahaan waxaa joogeen oo aniga aan ku soo gaaray Faadimo Kenya, Daleys iyo Duniyo. Aniga u afarayay markaas. Waxaan wadna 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 wadnaba kadib ayaa tartiib tartiib loo yimid meesha ilaa waqtigan hadda la joogo. Yacni fanka awalna dadka waxay u haysan jireen wax xun ama gabartii fanaan noqoto inay qof xun ay tahay ayay u haysan jireen, laakiin maanta waxay ogaadeen fanka qiimaduu leeyahay ama waxtarkiisi. Markaas hadda waxba ay kama qabaan, yani waana la joogaan gabdho badanaan ku nahay hadda fanka.
Maxaad ku dhiirigelinaysaa haweenka?
Aniga waxaan ku dhiirigelin lahaa inay, ma aragtay, fanka hore usii wadaan. Siba waxaan leeyahay ilmaha yaryarka oo hadda soo koraya oo ubaxa ah, mathalan macalimiinta oo ay suubiyaan kunjeertooyinka oo caruurta yaryar suubiyaan. Marka haddii ay hadda yaraantooda yacni ay ku galaan fanka, ay ku weynaadaan, yacni wax weyn ay kasoo saari karaan. Faa'iidadii aan keenay saddexdeeda ama afar jibaarkeeday keeni karaan.
Caasha, aan kaa dila adigu sidaad iigu sheegtay waxaad kusoo kortay xaafadda Calanle ee Kismaayo.
Haa.
Dabcan markaas reerku siduu ahaa reerkiinu, hooyada iyo aabaha iyo maaragtay, waxa weeye reer maaragtay aad ugu dhegan caadooyinka oo gabdhaha u ogolayn inay soo baxaan, xataa iska dhaaf idaacad inay ka heesaan ama Sidee baa markaas ay noqotay markii aad gashay idaacadda, hooyada iyo reerkiisa sidee buu noqday maaragtay?
Haa. Haa, banaanka. Haa. Haa. Horta sidaan horeba kuugu sheegay, aniga aabahay ima soo korinin, hooyaday isoo korisay. Markii dambe oy noqotay inaan meelahaas ay ma aragtay aan ka heesi jiray, meeshaana layga doortay inaan u noqdo fanaan Radio Muqdisho. Kadib hooyo waxaa yacni qasab ku noqotay inaa ma aragtay ii ogolaataa. Markaasay waxaan ku imid inta anoo yacni shugaysan oon shugadeydaan ku socon jiray. Ilaa muddo dheer shugaan ku socon jiray, ilaa muddo 6 sano 7 sano waxaan ku socon jiray shugo.
Lafteeda waa kugu arkay.
Hadal ma leh waan hubaayo, haydarta dibaddo halaabaye. Hadal ma leh waan hubaayo, haydarta dibaddo halaabay. Hawshadiida hadhe humagagalay horkeenye. Hawshadiila hadhe humagagalay horkeenye. Hadal ma leh waan hubaa.
Humaagaaga heeladaasi erayadeeda waxaa tiriyey Maxamed Cali Kaariye, Abuukar Maxamed Khamsiinna luuqda ayuu lahaa. Caasha, heelooyinka sawaaxiliga ah ee aad ku haysto, midhaha yaa ku sameeya?
Miraha waxaa ii sameeyaa Bakaari Cumar.
Bakari.
Ha, heesahoo dhan oo sawaaxiliga Bakaari Cumar aa sameeya mirahooda, ama caashiq ha ahaadaan ama wadani ha ahaadaan. Luuqdan waxaa u sameeyaa Xasan, Xuseen Baajuuni iyo Xasaani, Naaji Cabdiraxiin iyo Axmed Naaji.
Caasha, maxaad ku tala jirtaa waktiga soo socda, sanadada soo socda? Yani muxuu yahay waxa aad damacsan tahay inaad qabato waqtiga soo socda?
Wallaahi waqti kasta waxaan damacsanahay inaan wax fiican qabto, oo sidii awalba laygu bixiyey Malika, ileen waxaa ii bixiyeen reer Kenya. Malika waxay dhaheen Malika Tisoot, maadaama ay gabartan codkeeda saan u macaan yahay, inkastoo qofta isma faanise waa la faaniyaa, laakiin aniga magacaas ayay kaa isiiyeen Malika, waana boqoradii oo codka ah ay dhaheen. Laakiin nasiib daro waxaa igu dhacday codkii inuu marna xirmaayo marna furmaayo. Marka wixii yacni oon rabo hor u socodkeygii waxaa iga reebaa codkii oo marna xirmaayo marna furmaayo. Haddii ilaa intaas Ilaahay daawo ii sahlo oon intaas ka daboobo, intaan iyo inka fiican inaan qaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waxaan rajeynayaa in Ilaahay codka kuu furo.
Aamiin.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku hamina. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku hamina. Hogaamina hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa, murtidan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Waxa aad dhegaysanayseen Caashe Cabdo oo toddobaadkan barnaamijkan marti idinku hayd.
Hasaawinaa, danta u hagnaa.